Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guleed oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 18-ka May. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xafladda ka hadlay ayaa waxa uu xusay xiisada Laascaanood ee u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo kaashanaya Puntland, isagoo sheegay markii u horreysay inaanu aqbalayn cid su-aal ka keenta madax banaanida dhulka Somaliland. Madaxweynaha oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonaya maanta inaan walbo sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduudeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeeba ku gaaray ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowaaba.
Madaxweynaha sharci darrada kursiga ku fadhiya ayaa markii u horreysay meel fagaara ah waxa uu ka qirtay kuna nuuxnuuxsaday sida ay uga go-an tahay in dagaalku uu sii socdo, oo uu sheegay in dagaalkaasina uu sii socon doono inta ay faragelintu ku socoto dhulka Somaliland. Madaxweynaha oo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badha goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudadooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jirto abku doontaa sheegtay.
Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in xukuumaddiisu ay qabato doorashooyin xor iyo xalaal ah, balse ma aanu sheegin sida sharciyan doorashadaas ay u dhacayso iyo muddada ay dhacayso. Waxaanu sidoo kale sheegin labada doorasho ee ta ururada iyo ta madaxtooyada oo labaduba muddo dhaaf ah ta uu qabanayo. Waxaase uu ku nuxnuuxsaday in aanay diyaar u ahayn isaga iyo xukuumaddiisuba in beesha caalamku ay farageliso doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay ciddii aaminsan in beesha caalamku ay ku khasbi karayso xukuumaddiisa iyo isagaba qabashada doorashooyinka in ruuxaasi uu yahay nacas.
Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharciga ma farageliso. Ninka u qashaana waa nacas ee Turkiya aamini waaye dalkiisa.
Kelmadda uu madaxweyne Biixi isticmaalay ee nacas ayaa falanqeeyayaal badani waxa ay qabaan inay jawaab u tahay hadal dhowaan kasoo yeeray musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan mar uu la hadlayey taageerayaashiisa sheegay in beesha caalamku ay ku dirqiyeyso Muuse Biixi qabashada doorashooyinka. Haddaba sida laga dheehan karayey khudbaddii maanta uu Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey khayriyadda Hargeysa oo markaa laga xuseeyey goonisutaagii Somaliland ee lagu dhawaaqay May 18-keedii 91-kii, ayaa waxaa qeybaheedii uu kaga hadlayay doorashooyinka iyo colaada Laascaanood. Waxa ay sawir ka bixisay sida aanay uga go-nayn in doorashana uu qabto islamarkaana nabad loogu soo dabaalo xaaladda Laascaanood. Mas-uuliyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka ayaa in badan ku qancinayay mujtamaca reer Somaliland in beesha caalamku ay tahay cidda ay u daba fadhiyaan islamarkaana ay ka warsugayaan oo markaana ku khasbi doonta Muuse Biixi inuu doorashooyinka qabto islamarkaana uu ciidamadiisa kala baxo duleedka magaalada Laascaanood si aagaasi nabad loogu soo dabaalo. Seexinta mas-uuliyiinta mucaaradka ee arrimaha la xiriiray ayaa maanta soo afmeermay.